Wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shirkaasi shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa waxay ku meelmariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee 2023 oo ka kooban dakhliga gudaha ah iyo deeq, taasi oo gaaraysa 967.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Miisaaniyadda 2023 ayaa xoogga lagu saarayaa sare u qaadidda dakhliga gudaha oo hadda la rajeynayo inuu ka sare maro sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo la rajeynayo inuu gaaro 283.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah, halka sanadka dhammaadka ah uu ahaa 247 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa golaha ugu mahad celiyey meelmarinta ku talagalka miisaaniyadda. Dhanka kale, golaha ayaa ansixiyey heshiisyada difaaca ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Suudaan ee ku saabsan iskaashiga gaashaandhigga oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Gaashaandhigga si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Bilic Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.